Iyo aabbahay waan ka warqabaa. Ilmihii nimanka iga dhaleen oo dhan keligay baa koriya. Isaaq baa ilma u koriyey, Ogaadeen baa ilma u koriyey, Majeerteen baa ilma u koriyey, Hawiyaa ilma u koriyey. Eedda macaana, xaq miyaa marka inaad ariga igu soo meeraysataan, iisoo kortaan inta aabayaashiina soo kufsadeen?
Horta annagu adiga kumaana soo korin, miidiyahaasaan wada joognaa. Waxa weeye suuq baynu fadhinaa, suuqaasu keenay. Anigu Macnaha mataqaanaaye kumaan dhihin eedo waddo fadhiiso, Isaaq maxay haydee waddo u fadhiiso, Hawiyo u fadhiiso, Daarado fadhiiso, anigu kumaan dhihin hawsha, anigu kumaan gelinin.
Haddaba suuqa. Haddaadan igelin dee, anigu ayagii baa raadsanaya iga wayna guursadeen dee.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maya, anigu waxa keliya kuu sheegaya waxay tahay, ma inaad waxa keliya kuu sheegay waxay tahay, haddaad adigu xumaatay ama waqtigu kuu xumaaday, Ilaahay u toobadkeen. Xumaan iyo wanaag wax kastoo ku soo marna, alxamdulilah dheh.
Oo toobad baa iga dhiman, ma toobad baa iga dhiman? Toobadda iga dhiman maxay? Oo toobadda iga dhiman maxay tahay? Gurigaygaa jooga, ilmahayga kursadaaye.
Hooyaanahay iyo waxaa ku marmarsiyoon anigu kumaanaan cayn, waxaan ku dhahay Ilaahay ku soo hadeeyo. Waxaa ka sheekaynaysa hooyo kama sheekayso.
Ilaahay wuuba i hadeeyey, Ilaahay wuuba i hadeeyey maanaha.
Hooyo ay kama sheekeeyo waxaa ka sheekaynayso. Hooyo waa tii akhlaaqda bartay, adiga akhlaaqda ku bartay. Hooyo ceeb
Oo aabba aabba inuu qaraabto oo aabba fiiri sheekh, aabba inuu soo wastamo, gabdhaha yar yar guursado oo soo qaraabto, hooyana guriga depression ugu dhaco. Waryaa, hooyadaa gymkee, motherfucker baa tahay. Ora hooyadaa gymkee.
Walaal, qofkii xumaaday.
Waryaa, aabbaha baa soo wastamaya, hooyadaana guriga depression baa ugu dhacay, hooyadaa way cayishay, hooyadaa calooshaa weynaatay, hooyadaa diabetes baa ku dhacay. Ora hooyadaa gymkee, aabbaha wuxuu ku dhaca was socona. Hooyada ka
Maya, aniga hooyaday kama sheekayn karti, walaal.
Hadda ka bax meesha dee, ka bax. Amba hooyaan amba ragba hooyo waaye, meesha ka bax waryaa.
Waa islaan sharaf leh, waa islaan mataqaanaa ishaga cibaadadeeda wadata, Ilaahay taqaana,
Cibaado gaani, cibaado gaani ay wadataa, cibaado gaani.
Magaaladeeda joogta,
Aabba ma dhehda Ilaahay ka cabso? Aabba Ilaahay ka cabso ma dhehda? Aabba Ilaahay ka cabso ma dhehda?
Maya, Adiga haddaad meel xun ka soo jeedo walaal, adiga waa adiga iyo Ilaahaaga walaal. Haddaad meel xun ka timid ama hooyadaa waxaad ka sheekeynaysaa ka sheekeynaysa walaal, adiga ku taala walaal.
Ay walaal, ay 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 istuur marka, ay istuur marka.
Laakiin aniga hooyaday waa islaan sharaf leh, Ilaahay taqaana, cibaadaysatee, gurigeeda joogtay, cid taqaanana
Aniguba Ilaahay baan aqaanay. Naag shaqaysataan hooyada hadday guriga joogto, anigu naag shaqaysataan ahay, truck driver ahay.
Shaqadaada maxaa naag Waxaa ka sheekeynaysaa.
Waryaa, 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 hooyada hadday shaqaysato, guriga tirtirto, anigu lacag samaystaan ahay. Guriga keligay baa kirada baxsada, ilmaha keligay baa korsada, hooyada iyo aabahayna keligay baa biisha. Adiga hooyada hadday cuntada kuu kariso, qadaamo kuu tahay, anigu anoo qadaamo ah baan haddana cunto kariyaa, baan haddana u shaqeeyaa, baan haddana gym aadaa, baan haddana dabaal geeyaa. Adi hooyadaa maxay kusoo bartay? Adiga meeshan taagay wax ma baranin.
Kugu baran. Okay, waayo dhegeyso. Hooyaday akhlaaqday bartay, sida dadka loo ixtiraamay bartay, sida dadka loo dhaqmay bartay, sida Ilaahay loo caabuday bartay, sida wax loo bartay bartay, sida karti loo yeeshay, nin raga loo noqdo ee meel la iska soo saaray bartay.
Aabbaha muxuu ku baray? Aabbaha muxuu ku baray? Hooyo ma hooyo isna fair. Aabbaha muxuu ku baray?
Okay, maya, aabbahay macnaha wixii
Aabbaha muxuu ku baray? Hooyadu adiga ku leeyahay, hooyaa ku wareegaysan, aabbaha muxuu ku baray?
May cabsan tahay walaal, waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Waana cabsanahayeese maxaa?
Maya.
Waana cabsanahaye.
Aabbahay wax kasto, maya, aabbahay wax kastoo baray waa aabbahay. Xitaa haddaan
War aabbaha muxuu ku baray? Hooyaa ku qaraaban, aabbaha was, aabbaha muxuu ku baray?
Maya, ma dhegeysanaysid, maxaa sameeya markaa? Way waan ku dhegeysanaya.
Soco, aabbaha was wax ku dhalay, motherfucker iyo ah hooyo, hooyadaa sharaf leh. Hooyadiis guriga dhiikarba diabetes baa ku dhacaya. Bal fiiri, saasay u wada hadlayaan, saasay u wada hadlayaan. It's not fair. Hooyadiisa fiiriya, aabihiis waa boqolow. Waxaa suurtooda single mother inay korisay. Bal fiiriya, single mother baa korisay hooyadii, xijaab hooyadii, aabihiina si fiican uma wasin. Kabacdina nin dambe wasamay ahelin. Hooyadiis waxa waaye dhiikar bay qabtaa. 40 markay gaartay, she's fucked up, you understand? 40 hooyadii markay gaartay, she's fucked up, she's gone, khadkay ka baxday. Odagiina waxa waaye naa kalu guursaday, ilmuu ka dhalay, too kalu guursaday, ilaa iyo 80 u gaaro wuu ruxtamaya, ilmuu waxbuu ruxayaa. Can you guys believe that? Ragga noocaas, hooyaday waxay bartay hooyaday, hooyadii wasay wixii dhalay. We don't wanna be hooyo annaga. Hooyo ma rabnaba inaan noqono. Who told you to be hooyo? How do you know aabbahay oo boqolowa inuusan edabku soo barin, aabbahay oo boqolowa inuu wastamayo, aabbahay oo boqolow inuu naa kala guursanayo? Hooyadiis qalbadaa laga jabiyey. Ninkan hooyadiis Xalime Jawaan baa dhashay, qalbadaa laga jabiyey. She's a diabetes. Yaa ogaada, jawaanay xiran tahay, weligeed jirkeeda may arag. Waagay 20 jirka ahayd, naagaha noocaasa waxay dhaha mataqaanaa, waagaan 20 jirka oo lay guursaday saanu ekaan jiray. Anigu waagii kama sheekay, hadda see baanu ekahay? Right now sidee baanu ekahay? Right now, I talk about right now. Waagaan 20 jirka ahaa muraayadna ma haysan. Waagaan 15 jirka ahaa muraayadna ma haysan, dhar aan xirtana ma haysan. 44 anoo jira maanta, anoo 44 jira maanta, I check myself. Saan saas aftada ugu wareejiya, saana u wareejiya, yaa waxay qaaday hooyaa saana, hooyaa saana, nacalaa dhalay. Because aabayaashood baa dulaystayaalaha, because wiilal wada dulaystayaal ay nooga tageen, because waxay rabaa aabihiisa inuu okay waayo. Isaga naagtii uu guursan lahaa waxaa suurtooda aabihii inuu guursanayo. Lacagtii ugu guurin lahaa aabihiisa ku guursanayo, lacagtii ugu guurin lahaa uu odaga ku guursanayaa. Hoy baadki awnaya baadki Muniiroy, hooyay, baad iisoo oo uu isaga ugu guurin lahaa baa waxa suurtowda. What happened to my lips? Lacagtii oo aabihiisa uu wiilkiisa ugu guurin lahaa baa waxaa suurtowda inuu odagu ku guursado, uu gabar yar ku raadsado. Yes, I need to drink water. I need to drink water. Yes, thank you. Inuu isaga ku guursado ya ha ka sheekeyn. Aabbayaashood annagay luuqa noo soo galaan, aabbayaashood annagay luuqa noo soo galaan. Hooyadiina waxa waaye xaasidnimo. Aabbayaashiin annagay rabaan madax inayna siiyaan, luuqa noo soo galaan. Meeshay hooyooyinkiina inta haystaan ay madax siin lahayn. Nacad baa idin dhashay, eeb baa idin dhashay idinkoo dhan. Aada xishood, xishoodka hooyadiina ka hooseysaan, xaaraamiyin yahay. Aabbayaashiin luuqaynu. Wallahi nimanka Soomaaliyeena aqaana, Ilaahow indhaha iga tuur. I know them. They supposed to hooyooyinkooda inay hagaajiyaan. Laakiin aabbahood markuu hooyadiis shahwaha ka dhigay buu ka tegey. Single mother baa soo korisay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, hooyaday waxa waaye waa muslimad, hooyaday gurigay fadhidaa. Hooyadiina waxaa laga dhaadhiciyey dhibaatada waa okay waaye inaa ilmo koriso, inaa rafaado. Nobody inaa rafaado ma hooyada iyo aabaha baa ku dhalay. You deserve to be beautiful. You deserve to work. You deserve to enjoy your life. You deserve to have jacayl. You deserve not to take care of nin ilmihiisa. We're not supposed to take care of nin ilmihiisa. Ilmahan annaga maba nagu abtirsadaanbo. Adiga haddaa dhimato qofku soo xasuusanaya ma lahan. Laakiin ninkan kaa tegay oo ilmaha kaa dhalay, ka awoowo ka awoowe, ilmaha adiga u korisay uu ku abtirsanaya. Haddana maxaa kaaga dar mataqaanaa? Markay koraan buu soo raadsanayaa. Cunugu markuu koruu soo raadsanaya, wuxuu leeyahay qabiil baan ku badinayaa, hadhowna wuu soo raadsanayaa. Yeah, they just don't want to do that. Guys, inaan ka baxo waa inaan baxo waa aniga. I need to go to my family friend. Hiidkaa ku gaaray. Yeah, hiidkaa i gaaray. Yes, why not? Because it's not fair. It's not fair, dulaystayaalow, inaad inta gabdhaha kufsataan. Ina annaga subxaanallah beenbeena inaad meelaha noola taagnaataan ma aha. Intaad gabdhaha kufsataan, intaad gabdhaha ilma ku dayacdaan. Waryaa, how many gabar Soomaaliyoon arko single mother oo keligeed ilma korinaysa? Waryaa, annaga waryaa keligeen ilma korinayna. Waryaa, waad raaxaysanaysaan. Waryaa, meel kasta, waryaa, keligeen maqaaxiyaha tagtaan. Waryaa, meel kastaa fadhidaan. Waryaa, how do you waad qayishaan. Waryaa, khamraad cabtaan. Waryaa, sigaaraad cabtaan. Waryaa, waa raaxaysataan. Nacalad baa idin dhashay. Do you know what it makes? Jaadka stressku numb, it's not healthy, but jaadkani waa numb problems waay. Naagaha Soomaaliyeed maanta waxaan dhihi lahaa qayila, because hadduu caafimaad yahay qayilaan dhihi lahaa, because you know why? Because what we go through is painful, but it's not caafimaad. Khamradu hadday caafimaad tahay cabta aan cabbaan dhihi lahaa, because it helps to calm you down. Laakiin caafimaad ma ahan, it's something bad, waana xaaraan. Iyaga laakiinse intay wada cabaan, intay jaad cunaan, waa numb. Hadda gabar buu ilmo kasoo dhalay, fiiriya, naag buu ilmo kasoo dhalay, wuu uga tegey. Too kaluu soo kufsaday, wuu ka tegey. Too kaluu ilmo ku inkaraya, wuu ka tegey. Waxbuu soo dilaya, reer buu baabi'iyey. Haddana jaad buu, because you know why? Jaad buu weliba wadaa isagiioo dad soo dhibaateeyey. Still jaad buu cunayaa, wuxuu rabaa inuu is numb gareeyo. This is like numbing. Idinku maad Ilahay ka cabsataan? Jaadku maxalaalba? Idinku maad Ilahay ka cabsataan? Sigaarku maxalaalba? Maad Ilahay ka cabsataan? Dad gabdhaha la kufsanaya maxalaalba? Ilmaha la dayacaya maxalaalba? Is it xalaal? So you wanna tell me inaa sharmuuto is xalaal? Adiga sharmuuto inaan noqonayo, adiga oo iga soo doonta siilka oo raadinayo siil free oo raadinayo, haddaan ku siiyo lacala oo ay wasto, you gonna say I'm sharmuuto and you're okay? You're not sharmuut, you are fucking sharmuuto, because ani maba ku weydiisanayo, because ayaga dhan luuqa iisoo galaan. If I told you how many men luuqa iisoo galo ayagoo dhan sina raadinayo, you can't believe it. I told them Ilaahay ka cabsada. Waa u sheegaa, Ilaahay ka cabsadaa ku dhahaa, Ilaahay ka cabsadaa ku dhahaaba. Ani Ani waaba u sheegaa, Ilaahay ka cabsaa ku dhaca, Ilahay ka cabsaa ku dhaca. Anigu Ilaahay dee ma sinaysto dee, anigu ma sinaysto, dad dembi uma geysto. I am me diamond, I am me diamond, I'm beautiful, I am me. 1997 aa laygu bilaaba, 1997 ruuxitaan laygu bilaaba, ilaa haddana waa ruxmaya. Ilaa haddaan noolaadana it will continue.